Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan wadaa alaab aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad ciwaanka ku aragteenba, maanta waxaan sameyn rabnaa sida ugu fudud ee loo caddeeyo jirka meelaha madmadow, tusaale ahaan kilkilaha ama jabiibada hoose. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, isla socda. Hadda ukuntan ayaan soo jabsanaynaa, meesha ayaan kusoo shuban doonaa insha Allah. Alaabtan walaalahayga qaaliga inaba caadi ma aha. Insha Allah waad ka sheekeyn doontaan, in badan aad ayaad uga sheekeyn doontaan. Waa ujeediina umaleynaa. Ukunta qeybteeda cad basaan rabaa, qeybta jaalaha ah ma rabo. Halkaas ayaan iska dhiganayaa. Waa ujeediin hadda meeshan waxaa noogu jirto ukunta qeybta cad biyaheedi. Maasha Allah, aad ay u badan tahay biyaheeda. See u yar tahay iyo biyaheeda isma laha walaalahayga qaaliga ah. Waxaan kaleeto ku darsanaynaa faasiliin ayaan ku darsanaynaa, kis yar oo faasiliin ayaan ku darsanaynaa asxaabteyda qaaliga. Insha Allah isla socod wanaagsan. Intaas ayaan ku darsanaynaa oo faasiliin ah. Alaabtan walaalahayga qaaliga, insha Allah soo tijaabiya. Madmadowga meelaha hoose sida kilkilaha oo kale ama jabiibada hoose, insha Allah way kuu cadeynaysaa. Alaabtan ka sheekeen malaha, yaa alaabtan ka sheekeen malaha walaalahayga qaaliga ah. Si fiican isku dhexgeli ilaa ay ka noqoto hal shay oo kale. Waad soo walaaqaysaa. Waxyaalaha keena meesha hoose ama kilkilaha inay madmadow noqdaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dadka qaar waxay ku jirtaan sakiinta. Walaalahayga qaaliga, sakiinta meesha xasaasiyad ayay ku abuureysaa. Sakiinta meesha waxay ku abuureysaa xasaasiyad, ma fiicno. Sidoo kale waxaa la rabaa waxyaalaha qalabka lagu xirto, xataa kuwa qaar waxaa jira oo dhacay, iyagana way kuu keeni karaan meesha madmadow inay kaa noqoto. Marka insha Allah waxaa la rabaa waxyaalahaas oo idil inaad iska ilaaliso oo wax dabiici ah oo original ah. Qalabka xataa qalab original ah, at least qalabka weyn xataa haddaa ku xiranayso, waxaa la rabaa bishii hal mar in la bedelo, sababtoo ah waxaan wax laga soo sameeyey ma ogin. Marka bishii waa hal mar in la bedelaa. Maasha Allah walaalihii qaaliga, saas ayay noqotay. Si fiican u wad ilaa ay hal shay oo kale noqoto. Isdhexgelinta marnabaha ka caajisin. Alaabtan waxaan ku dhahay haddaan marisayaa meesha waxay u ekaanaysaa dhalo. Ha la caddeeyaa idin dhahay walaaliga qaaliga ah. Sidoo kale kilkilahana waa in la caddeeyaa. Maasha Allah, meesha inay madoobaato ama kilkilaha inay madoobaato waxaa keeni karo waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah xiiridda saan soo sheegay, saliid saytuun waxaa waay nooca originaalka ayaa loo baahan yahay walaalayga qaaliga ah. Dhulkaas ayaan kusoo cabirinayaa. Intaas ayaaba kaa badan, maasha Allah. Si fiican isku dhexgeli. Waxaan ku dhahay alaabta haddaa mariso yaa waa lagugu murmaaya, adiga miyaa mise ada ayaa isgaran waynayo. Maasha Allah, waa ujeediin walaalihii qaaliga, hal shay oo kale ayay noqonayaan. Waan filayaa inaad aragtaan kalarkaas ayay yeeshteen. Marka haddaba sidee u marsanaysaa? Saas ayaad u marsanaysaa. Waxaan ku dhahay alaabtan xayeysiin uma baahno walaalihii qaaliga. Insha Allah keliya adinka soo tijaabsada oo soo mariya oo ku cadeysta insha Allah. Natiijadana ila soo socodsiiya walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, saas ayaa ugu daldaliigaysaa alaabtan. Waxaan ku dhahay ka sheekeen ma rabto, way ka dhan tahay. Insha Allah isdayactira, isqurxiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.